Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta fadhi ma jiro, istaagay xaaladda maraysa, maxaa yeelay waxaa la soo warinayaa raadaaradii Maraykanka ee Qatar yaalay ee bilyanka iyo 2da bilyan ku dhowaa horta Iiraan meeshay ka saartay, khadkay ka saartay. Waxaa kaloo la soo warinayaa, nacam, dilal inay dhaceen, wasiirka difaaca ee Iiraan in uu ku daayay, sida akhbaarta ay sheegayso. Ma sugna, laakiin waa akhbaar degdeg ah, Aljazeera iyo Reuters ayaa warinaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sidaas oo kale markab weyn oo maraakiibta Maraykanka ka mid ah oo asagana xaaladda ku xun tahay. Asagaanse ka bilaabaynaa. Weliba Maraykanka wuxuu soo jamciyey areada yaalla taqriiban, waa haddee taqriiban ugu yaraan ama taqriiban sidaasaan dhehna, nacamha, waa lix markab. Saddex baa lagu tilmaamay waa kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaare ee nuclearka adduunka, laakiin waxaa jira kuwa gargaaraya oo saddex kale ilaa iyo taqriiban waxaa la gaarsiiyaa sagaala la gaarsiiyaa, laakiin lix ka soo qaad inay yihiin oo midba midka kale kasii xoog badan yahay, kasii weyn yahay, kasii qaado weyn yahay. Intaa waxaa dheer, lixdan markab hal meel ma yaalaan, waa xaafado guuraya, hal meel ma yaalaan. Waxaa la socda marka baysaska Maraykanka oo ciiddaa ka badan oo Iiraan ku hareeraysan. Xataa akhbaar waxaa soo baxaysa Azerbaijan naftirkeeda in ilan Iiraan yaan dhihina, ii sheegay, Israa'iil iyo Azerbaijan waa ceesho milix, waa far iyo faraanti. Iiraan waa isku fiican yihiin, laakiin Israa'iil adiga heshiis badan ka dhexeysa Azerbaijan. Marka dhinacaa xataa inay wax ka jiraan la sheegayaa. Ilaa haddeertaan Iiraan ma aynan weerarin Azerbaijan, laakiin shalay hadalkii China ka soo baxo oo ahaa muwaadiniinteeda xataa kuwa Azerbaijan jooga inay soo cararaan, arrintaasi kolley calaama su'aala saaran. Wixii soo kordha waan faahfaahin doonaa. Almuhim, markabkan maxaa ku dhacay? Marka waa markab lagu tilmaamay inuu yahay supporter ama caawiye. Wuxuu caawinayaa maraakiibta kale ee Maraykanka meesha joogta ayuu caawinaya. Muxuu ka caawinayaa lama sheegin, laakiin waa markab gargaara ah. Kolley waxaad garan kartaa inuu isbitaal noqon karo, waxaad garan kartaa ama loo qaadan karaa inuu shidaalkii wado, waxaa laga yaabi karaa hubkii ama yani cuntadii inuu wado. Almuhim, markab culus oo nooca u weyn weeyaan. Direct hit ayaa ku dhacay oo si toosay u beegsatay Iiraan. Dhaawac culus ama adiga severe ay ku tilmaameen damage, yani mid culus ayaa soo gaaray. Lamana oga dhaawacaasi in uu keeni karo in markabkaasi uu quuso, lama oga, waana markab aad u weyn. Midaasi waa taa akhbaar la adkaynayo weeyaan. Weliba taasi wixii kasoo kordha arkaynaa. Dhinaca kale waxaa jira saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Qatar, waana hadda saldhigga ugu weyn Bariga Dhexe uu Maraykanku leeyahay. Raadaarada ku rakiban ee detect gareeya, garta in sawaariikh ay soo socdaan, in jidka lagu soo jiro, waxa ay raadaradaas ku fadhiyaan 1 bilyan ilaa iyo 2 bilyan inta udhexaysa. Ogow, waa raadaaro keliya, waxay un garanayaan, ay fahmayaan in wax soo socdaan. Raadaarkaasi waxaa la xaqiijinayaa ilo lagu kalsoon yahay, weliba dhinaca ay Qatar difaaceeda ka soo baxay, waxaa la sheegayaa inay u dhammaatay raadaradaasi.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Macnaheedu waa maxay? Maraykanka waxa ugu weyn ee Bariga Dhexe u yaalay ama saldhiggii ugu weynaa, raadaarkii ugu weynaa ee yaalay khadkuu ka baxay. Yani meesha Maraykanka uu ka jilicsan yahay. Saldhiggaasi waa baylah, number one. Baxrayn naftirkeeda waa baylah, Imaaraad waa baylah, Sacuudina waa baylah. Maxaa yeelay raadaarkan sida u qiimaha badan meel kale ma yaalo marka laga tago Israa'iil uu yaalaa, laakiin dhinacan Urdun xataa la sheegay inuu yaallo oo Maraykanka u geeyey. Laakiin almuhim, Baxrayn macnaheed waxa weeyaan haddii ii sheegay Khadar dheh, Baxrayn maahane, hadduu meesha ka baxay oo ay Iiraan sida xaqiijina ay duqaysay, wadamadaas Khaliijka oo dhan waa baylah. Raadaar sidaa u detect gareyn doona ma jiri doono. Number one midaasi waa macnaha waa khasaaro culus ayaan dhihi karaa Maraykanka laba sib usoo gaaray. Markabkaasi hadduu quuso u dhammaatay, niijabaa dhacaya. Ku darso sidaasoo kale raadaarkan haddii oo akhbaaraadka sidaa usoo taraya ay sax noqoto, wabillahi tawfiiq, asnuu ku daayay. Dhinaca kale Sacuudiga ayaa wuxuu u diyaariyey Imaaraadka Baxrayn iyo Qatar iyo Kuwait iyo xataa Jordan, Urdun yacnihi in uu u gargaarayo maadaama dhibaatooyin badan ay haystaan. Sacuudigaa samaynaya, maxaa yeelay waxaa si toos ah loo beegsaday, Iiraan u beegsatay waa Baxrayn, toosay u beegsatay, weliba qaraxyo badanaa jira. Waxaa si toosay u beegsatay Qatar oo qaraxyo badanaa jira, Kuwait sidaas oo kale. Midda Urdun marka, Urdun su-aal meeshaasi ayaa soo baxaysa, maxaa yeelay Urdun beegsiga Iiraan beegsanayso ma aan Urdun ahaan inay u beegsanayso. Urduna waxay samaynaysaa sawaariikhdii Iiraan ay soo tuurtay ka hortegaysaa, ay qabanaysaa ama ay soo ridaysaa, waa waxay awoodaba. Laakiin saldhigga weyn ee Maraykanka meesha ku leeyahay asagana iyo Israa'iil laftirkeeda oo isla jiraane, meesha Urdun ay joogaan, wax alla wixii Israa'iil kusoo socda intayna soo gaarin meeshaasi kusoo ridaan. Marka dhibaatada ka dhacaysa waa maxay mataqaanaa? Waxaa ka dhacaya in haraagii, qolfihii iyo qaraxyada qaar ka mid a markay halkaa kusoo qarxaan ay Urdun xaafadaheedii iyo dad deegaanadii iyo sidaa macnaha xaaladooda ay noqonayso. Taa macnaheedu waa maxay marka? Urdun shacabkeeda waa dhiban yahay. Hadday iska daayaan aynan soo ridin, bahaladan way dhaafayaan inta badan. Waa laga yaaba mid dool ah inuu kusoo dhaco oo tiro gaabiyo, waa laga yaabi karaya. Laakiin inay Urdun ay soo banbaxdo ee ayada soo rido wuxuu keenayaa mar walba. Tii daraad waan arkayn dagaalkii 12-ka maalmood socday, Urdun yani xaafado deegaan ah ayaa hal mar waxaa kusoo dhacay shadaayaadkii ama firiradii ayaa kusoo dhacay, taasoo dabcan dhimasho inaan dhicin laakiin dhaawacyo dhacay iyo sidaas oo kale ku dar saqafyo badan ayaa dulduleeshamay ama hallaabay. Marka Sacuudiga marka waxay leedahay waxaan diyaar u nahay oo aan wax walba awoodina ku bixinayna inaan u gargaarno walaalaheenaas. Marka Sacuudiga qarax baa laga sheegay, laakiin intuu la egahay lama sheegin ayada wax soo gaaray oo Sacuudiga laleeyahay waxaasaa soo gaarina ma jiro. Yani Iiraan saasay u qaybinaysaa, halkaa kurid, halkaa kurid, halkaa kurid, halkaa kurid, yani ma sahlana.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale u imow Iiraan aan aadna marka ayada dhexdeeda. Iiraan waxaana ku dhacaya kow Tabriis, Karaaj iyo Khorramshahr, Isfahaan, Bushahar, Qum iyo Tahraan. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddoba magaalo ayaa targetka ugu badan ee hadda Maraykanka Israa'iil ay duqeynayaan, kuna bilaabeen ayna duqeynayaan. Waxaa jira marka dowlado ka hadlay. Dowladda Sacuudiga dabcan waxay eedeysay Imaaraadka, eedeysay Qatar, eedeysay Kuwait, eedeysay yacnihi Iiraan waxa ay ku samaynayso. Yani qowladaasi waa taas, maxaa yeelay ayagaa Iiraan ay duqeynaysaa ama ay weeraraysaa. Australia iyo Canada Maraykanka iyo waxay la jiraan iyo Israa'iil ay la jiraan, awal waa iska caddeed. Spain waxay diidan tahay, ay ka soo horjeedaa Israa'iil iyo Maraykanka arrintan ay wadaan, ay ugu baaqaysaa in la joojiyo daandaansiga intaa la eg sida ugu dhaqsiyaha badan. UK, Faransiiska iyo European Unionka ayagana waxay leeyihiin in la joojiyo, la hakiyo dhibaatadan, loona bedelo arrintan wadahadal, ayagoo yani dhahaya ha laga fiirsado oo kale sidaas, macnaha taageero ma aynan bixin. Almuhim si haddii loo fiiriyo way fiican yihiin, laakiin Spain mar walba waxay diidan tahay oo weliba si adag u diidaysaa arrinta ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku kacayaan. Ruushka wuxuu cambaareynayaa Maraykan iyo Israa'iil ficilada ay sameynayaan oo uu ku tilmaamay weliba daandaansi loona baahneen, kaasoo gacmaha ka bixi karaya. Waa Ruushka hadalkiisa. Marka dowladihii ugu horreeyay ee soo hadla waa taasaa. Ugu dambeyn can video kan xigaa jira insha Allahu tacaala, maxaa yeelay akhbaaraadka saas isu tarayaan, hal video keliya kuma soo koobi karno. Waxaa soo baxaya marka taliyaha ilaalada kacaanka in la dilay ee Israa'iil ay dishay iyo wasiirka difaaca. Arrintaasi ma la hubaa? Kole Aljazeera warinaysa. Aljazeera ayadan waxay leedahay Reuters ayaa saddex ilo oo la hubo ama lagu kalsoon yahay dheh ayaa Reuters ka soo saaraysaa in labadaasi, maxaan ku dhahay, qaa'id xaras thawri Iiraani liwa Maxamed Bako miya ahaa, waa saas macnaha magaciisa, in weerarkii ay qaaday Israa'iil ay ku dishay, iyo Casiis Nusayr Zaada oo ah wasiirka difaaca ee Iiraan. Labadaasi ogowna, wasiirka difaaca iyo ninkaasi haddii lacala arrintan run tahay waa jug weyn, macnaha meelihii ugu adkaa qof haddii wasiirka arrimaha dibadda la dilay ama wasiirka arrimaha gudaha la dilay ayaa ka roon marka ay noqoto raggan waa raggii hoosha ku jiray, ragga arrimaha dagaalka waday, ragga howlgalayay weeyaan labada ninba. Kolley siday ahaataba akhbaartan kolley waan arki doonaa, laakiin Aljazeera warinaysa, ayadan waxay kasoo warinaysaa Reuters. Intii ugu dambeysay waa taasa dhamacaasi dhibaatadaasa Maraykanka asagana gaartay, Iiraan naftirkeedana ma sahlana. Wixii soo kordha insha Allah kan kale ayaan kusoo gudbin doonaa Ilaah idinkiisa, wayna badan yahay akhbaaraadka.
Wargelin muhiim ah.
Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.